Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warar hoose sheegayaan inuu safar degdega ugu baxayo dalka Itoobiya, isagoo la kulmaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Muxuu kala hadlayaa haddaba? Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Sabtiga ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay oo ka degay magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya, halkaas ayuu ku sugan yahay hadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcadna wuxuu ku dhawaaqay 54-ta waddan ee ku yaalla qaaradda Afrika inay taageereen qorshaha ama go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan midnimo iyo wadajir. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan, waa Jimco 30-ka bisha koobaad 2026. Waxaanay Maxamed Diini, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay ku warramayaan wararka iminka soo baxaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan inuu safar degdega ugu baxayo dalka Itoobiya ee si gaara deegaanka Soomaalida. Safarkan degdega ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inuu xambaarsan yahay macno siyaasadeed oo ka weyn furitaanka mashaariic oo kaliya, inkastoo si rasmiya aan loo sheegin ujeedka ka qaybgalka xarigjarka mashaariic uu furayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaas oo laga furayo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ilo wareedyo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa safarka madaxweynaha ku sheegay inuu ku soo aaday xilli xasaasiya oo markaasi marka la eego xaaladda Soomaaliya ay tahay mid aad u culus, taasoo loo arkay isbeddello waaweyn. Aamusnaanta Itoobiya mowqifkeeda ku aadan tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, arrintaas oo mid si toosa u taabanaysa midnimada, madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Aamusnaanta Itoobiya ma ahan mid sahlan in layska indhatiro, maadaama ay tahay dal si toosa ula xiriirinaya ama xiriir ula leh arrimaha Soomaaliya, marar badanna saameyn ku yeeshay geedi socodka siyaasadda amniga ee dalka. Waa marka dal diris ah uu ka aamuso qadiyad qaran oo sidaasi u weyn, waxaa la fila karaa in dowladda dhexe Soomaaliya qaadato mowqif ugu yaraan dib u dhigaya ka qaybgalka munaasabadaha iyo ismuujinta. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aqbalo casuumaaddaas waa go'aan isaga u gaara, waxayna muujinaysaa isbeddello inay dhici karaan. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa safarkan wakhtigan ku soo aaday? Haddii ujeeddadu ay tahay mashaariic horumarineed oo ka socda dhul Soomaali ay degan tahay, waa mid muhiim ah, laakiin marka si kale loo dhigo, mowqifka dowladda Itoobiya oo ku aadan arrimaha masiiriga ee Soomaaliya maxay uga aamusanta? Siyaasadda caalamiga ah ee wakhtigan ayaa loo arkaa midaan markaasi ka turjumayn. Safarka degdega madaxweyne Xasan ayaana wuxuu u muuqdaa mid lagu sheegay inay ka maqan tahay xisaab siyaasadeed, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbedelada qaar. Hoggaanka qaranka ayaa la filayaa inuu marka hore ilaaliyo sharafta midnimada iyo mowqifka Soomaaliya ka hor intuusan ka qaybgelin munaasabad xarig jar iyo sidoo kale shir kaleba. Warkaasi waxaa ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya. Intaan eegin safarkiisa Hindiya, aan ka hormariyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Safarka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mid qarsoodiy, wuxuuna uga baxaa magaalada Garowe, halkaas ayuu ka wadaa kulamo. Ma kulmi doonaan isaga madaxweyne Xasan? Ma cadda. Maalinta Sabtiga berri ayaa lagu wadaa In madaxweynaha Puntland uu ka soo dego garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxaa isagana dib aan ka faahfaahin doonaa. Intaan eegin isla New Delhi, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladihii adkaa ee Soomaaliya soo maray tobannaan sano ee lasoo dhaafay, isagoo ku tilmaamay shacabka Soomaaliyeed inay muujiyeen adkaysi, samir, rabitaan dib u dhis xooggan, inkasta oo ay jireen caqabado uu ku sheegay in Turkiga lagula loolamo, balse uu ku guulaysto ugu dambayn. Safiirkan ayaa waxa uu si dhow ula socday, sida uu sheegay, daruufihii dalka soo maray, wuxuuna sidoo kale caddeeyey in taageerada dalkiisu aysan ku koobnayn gargaar deg deg ah oo kaliya, balse ay gaarsiisan tahay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada, xoojinta hay'adaha amniga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Turkigu mar walba uu u arko Soomaaliya dal walaal ah, isla markaana xiriirkiisa uu ka gudbay saaxiibtinimo, balse uu ku salaysan yahay is-aaminaad, danwadaag, wax wada qabsi aad u fog. Safiirka ayaa adkay in Turkigu markaasi xilli walba garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed dadaalada lagu doonayo nabad, xasilooni, horumar waara. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey mustaqbalka Soomaaliya, isaga oo tilmaamay horumarka muuqda ee hadda inuu yahay mid ku dhisan adkaysi shacab iyo saaxiibtinimo dowladeed oo caalamiya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa safar degdega ku tegey magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Safarkaas ayaa lagu sheegay mid markaasi ku saabsan ka qaybgalka shirweyne, siduu ku sheegay qoraalkiisa. Waxaan soo gaaray magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya oo aan uga qaybgalayo shirka wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta iyo Hindiya, kaasoo diiradda lagu saarayo xoojinta wadahadallada siyaasadeed iyo ballaarinta iskaashiga dhaqaale Hindiya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi waa wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ambasadoorka Soomaaliya Cabdulaahi Odowaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee igu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee New Delhi. Wafdigan ayaa ka qayb galay shir caalamiya. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay 54-ta waddan ee qaaradda Afrika inay taageereen mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad ayaa waxau yidhi 54-ta dal iyo ururada caalamiga ah waxay nala qaateen ka hortagga xadgudubka Israa'iil ay kula kacday midnimada Soomaaliya. Wasiirkan ayaa si cad u sheegay in dhammaan dalalka Afrika isku mowqifay ka yihiin maanta tallaabada Israa'iil. Muuqaalkan daawo.
Ururada siyaasadeed idinkana waa idiin wada salaamay, aad aan umahadsantihiin. Anigu dee maalintii doorashada dhacaysay Xamar waa joogay. Subaxdii waxaan israacnay Wasiir Faarax, magaaladan kusoo wareegay, meelo aanan igu dambeysay 36 sano ka hor yaan soo maray maalintaas oo aanan islahayn mataqaana waa mari doontaa, jaamacaddii ummadda Gaheyr iyo ii sheegay maxaa ahayd xeradii Command Sergit iyo meelo ad adagoo waagi hore aan tegi jirin. Marka horta doorashada waxay ahayd, waxay ku dhacday horta qaab horta si laga filaya aad iyo aad uga fiican oo farxad badan nagu beertay. Marka anigu waxaan rabo xitaa inaan ka hadlo arrinta midnimada. Maalinta 25-kay ahayd, 26-ka subaxdii waxaan filaya 8 socon yaa hordariga ka ciyaalay soo kac, maanta dareen baa jireen. Maalintuna waxaan sugaynay bal maxaa dhici doona. Dee kule waa maqasheen wixii dhacay, in dalkii lagu soo duulay, waxaan la filayn, nasiib darra ah. Marka anaga kole bacdama aan joogay arrimaha dibadda, hawsha igu adag taasay ahayd, bacdama waddanka dibadda looga soo duulay sida aan uga difaaci lahayn. Marka kole waxaan tababar kusoo qaadanay MOU-gii oo isla sanad ka hor dhibkaas kole aan kala kulanay. Marka isla markiiba tallaabooyinka ugu habboonaa yaan qaadno ahayd in adduunyadoo dhan cid walbo aan tuhmi karno, cid walbo aan dhihi karno kaalmaad ka heli kartaan, cid walbo aan is dhihi karno waa la qaldi karaa, inaan raadino, aan idhaha waddan hebel hala raadiyo, kii aan aqaanin annagaa raadinay, kaanan aqoonina de cid kaloo taqaano yaan u dirnay.
Waxaan ku guuleysanay Africa 200. Africa waxaa waaye waa 54 dal, waddan aanan la xiriirin, telefoon aan kula hadlin ama warqad aan u dirin ama labadu aan isugu darin ma jirin. Urur goboleedyada ka jiro o dhan, ama East Africa ha ahaado, ama IGAD ha ahaado, ama ECOWAS ha ahaado, ama SADC ha ahaado, urur goboleed aan la hadlina ma jiro oo aanan dhihin mataqaana arrintan Africay ku tahay duulaan, Soomaaliya keliya kuma aha. Oo haddii arrinta Soomaaliya ka suurta gasho, Africa o dhan waa ka suurtagelaysaa. Africa waxa isku haayeenna waa xuduudadii la dhaxlay, gumaysigii laga dhaxlay. Marka nasiib wanaag, walwalkii la qabay ma rumoobin. Ayagu dabcan dee waxay tirsanayeen in waddamo kaloo fara badan ay soo daba kici doonaan, laakiin dadaal dheer oo aan annaga iyo saaxiibada, waddamada saaxiibada ay nala wada galeen, waxaan ku guuleysanay inaanay cid kale soo raacin soona dabagelin. Maalin labeedna waa sheegay, laakiin waxaa weli aada iyo aada muhiim u ah wixii ku kalifay dadka degan gobolkaas in daawo loo helo. Dabcan dadka saa aragteen siday u dabaaldegeen iyo siday calankii mataqaanaa qoladii Yahuudda ay u qaateen, wax la filin kara ma ahayn. Qof Soomaaliya wax uu rajeynaya ma ahayn. Marka wixii ku kalifay, amba ha ahaadeen la qalday, amba ha ahaadeen caro, amba ha ahaadeen grief ha ahaadeene, in si un looga daaweeyo waa loo baahan yahay. Marka shacbiga inay qayb ka noqdaan hoggaanka dalka oo ay doorashooyinkan iyo wax lamid ay galaan, waxay keenaysaa in shacbiga iyo dowladdu ay islahaadaan oo aanay noqonin dowlad dad gaar ah oo elite gaar oo meel jooga ay leeyihiin, shacbiguna mar walba ay caraysan yihiin aanay noqon. Marka howlaha aad bilowdeen waa bilow aada iyo aada u fiican. Hadda waxaan ka gudubnay gobolkii Banaadir, wax yar baa noo dhiman oo guddiyadii iyo guddoomiyaashoodii inay doortaan. Tan xigtana waa tii degmooyinka lagu aadayey. Shirka u dambeeyey oo ay yeesheen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, waxaa aada looga wada hadlay in maamul goboleedyadu ay furaan saaxadda siyaasadda ee deegaanada ay madaxda ka yihiin, oo ay xisbiyadu awood u yeeshaan inay ka kaambeyn gareeyaan oo ay tagaan goboladii, wayna ballan qaadeen. Marka guddiga maanta Jowhar bay joogaan, kolley way wareegi doonaan. Waxaan rajeyneynaa maalmaha soo socdana in la arko mataqaanaa calamadii ururada oo degmooyinka qaarkood ka babanaya mataqaanaa oo kambeynka uu socdo. Tareenkan waa dhaqaaqay, inuu socdaan dalka dan ugu jirtaa. Marka waxaan rajeyneynaa shirkan soo socdana kulley hadda aan la yeelan doono kooxdan la yidhaha Mustaqbal oo ay ku jiraan dad badan oo dalka madax soo ahaa ay ku jiraan. Waxaan rajeynaya ayagana inaan ku qancino inay baska soo raacaan oo ay doorashooyinka qayb ka noqdaan. Dalkan dib looguma celin kara meeshii uu ka yimid. Muddo 25 sano ah yaan ku jirnay doorasho dadban oo koox yar oo kooban ay wax soo xulayaan. Marka haddii doorashadu ay ka dhaqan gashay goboladii waqooyi, ay ka dhaqan gashay goboladii Puntland, wax diidayay ma laha inay ka dhaqan gasho gobollada kalentana. Xamarna tusaaley noo ahayd. Marka waxaan rajeyneynaa in hawsha aada bilowdeen qeybihii dhinaa aad gashaan oo aada goboladii aadaan, doodaha socdana aad qeybtiina ka noqotaan oo aada difaacdaan in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn dalkan aanu dib ugu noqon karin. Annagoo intaan ka tabar yar ka liidana yaa 61-dii doorasho galnay iyo 59-kii doorasho galnay. Maanta waan ka dhaqaalo badannahay oo aan ka xoog badannahay oo aan ka tabar badannahay, inaan geli weyna suurtagal maaha. Marka yaan dib loo noqon. Dabcan dadka aan la kulmi doono waddadaan ay naga dhexeeyaan wadahadallo wax kala goosanayno, laakiin adinku waddadaan wax wada leen oo aan wax wada difaacayno. Marka tale un baa idinka rabnaa qaabka aad u aragtaan in wax loo difaacayo iyo mataqaana loo wado hawsha.
Hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa Wasiir Cali Balcad oo ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobaya. Warar kaloo muhiim ayaan eegi doonaa saacadaha ina soo aadan. Inala joog, muuqaalkan like saar, Soomaalida kala gaarsii. Soo dhawaada.